Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ayaan Sheekh Cismaan, ku magac dheer Nuxur Sheekh, waxaan u taxsiyeynayaa dhammaan walaalahay Soomaaliyeed oo ku naf iyo hanti weyday Soomaaliya, khaasatan Xamar, dhibaatadii ka dhacday October 14. Aada bayna wada saameysay. Waxaan ka diyaariyay maanso aan kula wadaagayo walaalahayga dhibaateysan iyo dhalinyaradan aan ku dhiiragelinayo. Waxaa la yidhahdaa Goormaad Idlaan. Goormaad burbur yahow dhammaan, goormaad baaqan dhiiladooy, goormaad nabar yahow bogsoon beloy, goormaad xasili, goormaad bamba yahay idlaan, bugtaaduna ayna dayn. Bulshooy, goormaad ogaan bogtaadu halkay ku taal, goormaad kala baran dadyow balaayiyo ruux ku jecel, beelbeel goormaa la dayn, qabyaaladu baalid noqon. Bambaano qarxaysa ruux intuu baabuur ku raray, bulshada rayidkeeda iyo caruur iyo bilis ku dilay, sharciga u bannaynayana baalkee laga soo akhriyey. Ba iyo hoog baa u sugan, been baa lagu soo qufulay, beydkiisuna waa cadaab islaan aan barax lahayn dilkooda kan u bambaxee. Kashaa weli boynayso beerkan ka jaraynayaa, ilmaa burqanaysa weli indhaha labadooda baal, dadkaygii baaba'aa baroor diiq iiga tegay. Baaruud baa lagu dilaa, bir iyo qarax baa la tegay. Intii bulshada u mudnayd badhaadhiya nolol habboon, dalkana bahallaa u hadhay korkaas bini aadam ka ah. Haddaan loo wada ballamin, bulshooy noqon ul iyo diir, haddaynan baylahdiyo baaqiga hare aynu jirin, haddaynan belo horteed badbaado u sii samayn, berrina mid kalaa ku xiga. Dalkaygiyo bogsood bidhaan, calankaygiyow buluug leeyay iftiin, baraarug dadkaygiyow, badbaadoy noo imow, bishaaro sanay hilaac, shar iyo baasowna dhaaf, xijaaban balaayaduna, xijaaban balaayaduna.